Renderforest.com.
Mana soo laabanaya baalkaas. Xamse halkaasaan ku ognahay, khilaaf isaga iyo dowladdaana weligii kuma ogin, halkaasuu joogaya. Maxaad ka leedahay arrimaha ku sii daa laandheerayow dabagaabka qaba?
Ayaan aad mas-uul, aad iyo aad baan kuu salaamay. Livekaadina waan la socday. Karbaashka xalaalka caawa marmarna haddii inaad saa u tufto waa lagu yaqaano aad cayaanka buufiso. Horta Jubbaland maanta waa dowlad madax bannaan. Waxaan u sheegayaa Captain Ayub iyo kuwan kale qaylihaya iyo maaragtay ciyaalkan CBB da ah. Horta Jubbaland waxa weye ka gudubtay. Maanta Geeska Afrika ciidamada ugu fara badan, ugu hubka badan, ugu militariga badan bay ku jirtaa, number one. Ma fahanti?
Si fiican.
Wax cabsina aha oo ama cadow aha ama mucaarad oo maanta ay Jubbaland maaragtay isha ay ka cabsi qabto innaba ha yaratee ma jirto. Jubbaland waa isku filan tahay, waa dowlad horumartay. Ayuubka maaragtay mucaaradka iyo
Xamsana xaggaasuu fadhiyaa dheh.
Waan kuu soo wadaaye, 10 minutes. Marka waxaan kuu sheegayaa Jubbaland ama ciidamadeeda ama maaragtay militarigeeda ayaa ku filan. Waxaan u sheegay Geystiir iyo kuwa mucaaradka ee hebel baa halkaa tegay iyo hebel baa halkaa tegay, Jubbaland bay dib u xoreyn. Waxaan u sheegayaa Farmaajo odogeyd Geeska Afrika, Abiy Axmed wata, Siyaasi Afwarqi wata, wax kasta wata, ciidamada maaragtay isheeg wax ku faanaya herama cadow waraa hebelo ku haya iyo horta Jubbaland wax ka qaadi waayay maalintaas 5 sano oo wax kasta oo ama cunaqabatayn ama xuduud u sameeyey. Waxa loo soo geli waayena ma aha isheeg wax ciidan iyo tayo ayaa loogu soo geli waayey. Ciidanka meesha fadhiyaa la arkay, militariga meesha fadhiyaa la arkay, hubka meesha yaallaa la arkay, cabsiba iyo maaragtay.
Bilaash laguma tegin, bilaash laguma tegin Kismaayo sheekada.
Ahaa.
Dhaanta laguma qabsana adeer, dhaantada markii aanu qabanay bilowna, u sheeg dadka.
Marka Cabsi Jubbaland haysa ma jirto. Maaragtay ii sheegay, wallaahi waxaanta maaragtay iska daayay. Waxaan u baahannahay xitaa wadamada shisheeye maaragtay ee ka socon qalalaasada inaan ciidamo maaragtay isheg Jubbaland hadda u diraan rabnaa, oo Muqdishada lafteeda ciidamo u diro on meel kasta u diro on maaragtay isheg. Waxaan rabaa oo kale inaan u sheego wax Daarood la yidhaahdo ma jirto. We don't care. Wax Daarood la dhaho oo la jiro oo maaragtay wax iska galay maanta ma jirto. Waxaana kuu sheegayaa Soomaaliya waxaa soo martay daaroodnimo 5.5 wax lagu qaybsanayey. Marixaan baa soo maray, waxaa soo maray Majeerteen. Abid lama arkin gabadh ogaadeenah ama wiil ogaadeenah meel fadhiya oo life ka jiro oo maaragtay mas-uuliyiintooda aflagaadaynaya, weligood lama arkin. Markuu Xamse yimaaday qayla dhaca denigaada weyd isa soo qariibnay intaas maaragtay ishag dowladnimada la dhisayay. Marka xilkii uu maaragtay waayey ra'iisul wasaare, waxa diidayna ma ahayn Jubbaland. Xildhibaanadii Jubbaland laga soo doorto dhan Deni bay doorteen, laakiin kuwii asaga uu gacantiisa ku dhistay baa meel allaha dhigay oo ka raacay maaragtay Farmaajona qaar raacay, Farmaajona qaabka la raacay, laakiin kuwii reer Jubbaland dhan way doorteen. Kadib maxaa dhacay? Marka ra'iisul wasaarihii waa loo sameeyey. Ra'iisul wasaarihii Xasan Maxamuud wuu tashtay. Soomaaliya maanta sidii si u badbaadi lahayd hadduu Deni isku day in siyaasadda Deni ay isla dumayaan, wuxuu magacaabay ra'iisul wasaare Xamse. Waad ogeyd cadhadu halkaa ka qaaday, ilaa hadda meeshiisii uu dhex fadhiya. Kolle Etoobiya kusii ordahayaa. Etoobiya adeer annaga waxaan u sheegayaa ninka la yidhaahdo Deni, Etoobiya annagaa degan, intaas oo milyan baa joogta, 500,000 oo wiil oo New Police joogta. Madaxweyne micnihii ma garanaysaa, gobol dhan baa kule afxmaar nagama taqaanid, military nagama badnid. Xilligii maaragtay nala gaadi jira way dhammaatay. Xabashi dambe iyo Tigray dambe iyo maaragtay aan xabad ku ridanina way joogta. Hadda wixii ka dambeeya Soomaali baan iska celinaynaa. Hadda waxaa weeye kuumada heshiis ah, Hawiye heshiis la ah, cadowna ku ah wixii kalete kasoo horjeeda. Marka annagu waan tashanay, qayle iyo waxaana waan ka gudubnay. Ninkii wax isku haya qori iyo boosh ha soo qaato, waxa iska soo celiyo. Laakiin Jarmalka wiil cayr ku qaato sakaraada oo biis ku kala kacsan oo madax diiran oo maaragtay ii sheegeen Soomaaliya tuu ciyaar yar oo raxaweyne ku xasuuqay carar ku baxsan oo micnihi one third ah, waxba meesha kama qaadayo. Waxana ma waxaynayo meeshan rag tashadaa jooga, deegaanka raggii lahaabaa jooga, Jubbaland dadkii u dhashaa jooga. Marka waxaan kuu sheegayaa qayle iyo meesha waxaa uma baahno. Meeshan way isla dhigatay, wax kala joogo cirkaa noo jira bayr wey wallahi wax Cabsi oo nahaysa ma jirto.
Ficil ninkii ayaa yimaada. Ninkii ficil ayaa yimaada. Maya, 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 cabsi iyo sheekadaas taariikhda intaan ku noolayba meel aanu ku jahaysanay lagama guulaysanine.
Maya, Annagu fiir, waxaan ka weynaynay qabiil hebel baa soo duulaya iyo hebel baa soo duulaya ka weynaana annagu moogta waxa waa laga weynaaday. Marka waxaan kuu sheegayaa halkan cudud baa fadhida, meel lagu soo lagu karo ma ahan. Waa la is yaqaanaa. Ninkii wax isku haya bannaanka ha iskeeno, waxba iyo Facebook iyo micnihii meelaha iyo ka cabaadin.
War Facebooka nafa baa intaasay naf ka dhigahayaan, xabad ma ridaane meelaha dhawaaqeen.
Xamsena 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 5ta sano, Xamsena haddii la yidhahdo ra'iisul wasaare Xamse 5ta sano wuu dhammaysanayaa shan dambe.
Xamse ku dar. Madaxweynena wuu isu sharaxeen madaxweynaha waa isaga dhe.
Waa lagu Xamsena waana loogu darayaa, bartaasuu fadhiyaa. Marka waxaan leenahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, ma garanaysaa, inuu madaxweynaha la shaqeeyo, yani maaragtay waa si nidaam loola shaqeeyo, uuna dhegaysanin dadkan baraha bulshada ka dhawaaqaya, waana nin
Iikaadi. Iikaadi, iikaadi, wax yar raalli ahow, in yar baan iloobay, ii sugaan ku jare. Waxaan dhaafay, waxaa meelaha la warfinayay Jamaal Cusmaan baa la xidhay, Jamaal baa la xidhay, Jamaal baa la xidhay. Dowladda siyaasaddeeda wixii against ku ah in la joojiyo raalli baanu ka nahay. Jamaal anigu nin ree in adeerkii aan ahay, Ogaadeen marka laga tagay, ree Cabdilla laga tago, Jamaal Cusmaan aniga nin ree Warfa aanu isku nahay oo ree Qoraxaya baanu nahay. Laakiin sida uu u warramaya I didn't like it. Ma jeclayn anugu, ma jeclayn, ma jeclayn. Haddii ay dowladdu tiraahdo waanu fiirinaynaa in aad ka duubto airportka laga celiyo, lama xidhin Jamaal. Isagaa warramay saaka airportka waxa aad duubaysa eed Al-Shabaab ka gudbinaysa iyo sida aad u raalli kama niin baa lagu yidhi. Saasuuna ku soo tegey. Xaqna way u leedahay dowladdu inay ilaaliso wixii securitygeeda. Al-Shabaab waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waana tegey, London buu joogaa Jamaal, wuu xidhan yahay iyo waa la masaafuriyey. Geestiinow, sheekadaad meelaha la ordayso aday ku taallaa, adiga jeebkaaga weeye. Taana intaasaan kaga gudbahayaa. Iisu qof baan soo qabanayaa, nin meeshan tadaa soo qabanayaa. Waan idin salaamaya. Dhalaana kugu soo noqon mahayo, adigu waa dhammaysatay. Hal nin baa igu dhiman, Hoyga Waamaan soo qabanayaa. Hoyga Waamo qabso, Hoyga Waamo ku sii daa, adiguna ka dabagee biyo raaciska. Hoyga Waamo, Hoyga Waamo qabso. War Hoyga Waamo qabso, Hoyga Waamo isoo qabaa tiri, qabso. Asalaamu calaykum.
Allo, salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sii daa Hoyga Waamow.
Abti, waa fiican, alxamdulilah, aad iyo aad. Karbaashka xalaalkee ood wado, abti, waxaan ku leeyahay waad ku mahadsan tahay. Karbaash xalaal oo aad u fiican baad waddaa.
Maasha Allah, haye.
Dee wax la qaadaya ma jirta, abti. Sheekada waan la socdaa. Waxa weeye, hadda ka hor baa wuxuu yidhi nin la yidhaahdo Cabdi Iley, maadaama anuu siyaasiyiisa aan jeclan, baa wuxuu yidhi Itoobiya iyo Kenya annaga nalaguma dilay, ma garatay? Annagaa wax ku dilaynaa.
Walle walle, ninkaas waxbuu fahansanay, ogow.
Marka waxa weeye, Itoobiya iyo Kenya annaga wax ku dilaynaa. Itoobiya, adeer, Jubbalandna ciidan ku filan way haasataa. Waxa weeye, Jubbaland 80,000 oo ciidan baa jooga markii laga reebo kuwa keedke, kuwa keedke markii laga reebo oo keedke.
Dadkoo dhan baaba ciidane, dadkoo dhan baaba ciidane.
Dadkoodil baa ciidan, abti macan.
Dadka Kaadi wax yar ii kaadi. Dadka Soomaalida waxaan u sheegayaa, dadka aad aragtaan ee kale lahjada, ninkaasu waa nin reewaama oo reer Jubbaland. Aniguna ogaadayaan ka soo jeedaa. Annagii baa isaf garan lahaa, markaasaad rabtaan annagii inaad wax naga sheegtaan. Ku kaloo Kenya ah oo meeshanay tahay iyana waan soo gelin. Sii daa kuwa.
Ninka Kabtan Ayuubna waxa weeye, Kabtan Ayuub waa nin meed Amxaaro wasay, inuu meed Amxaaro wasay asagaaba sheegay, ma garat?
Si fiican.
Taa waxaa u sii dheer ina adeertiis oo Majeerteeno Cumar Maxamuud oo uwax la dhaho yuu ku dilay meesha la yidhahdo Baydhabo xilliga Cabdullaahi Yuusuf, ma garat?
War naga daa.
Haa, gabar Ubax la yidhaahdo kaali waxay ahayd dadkii Cabdullaahi Yuusuf gacanyaraha u ahaa, ma garat?
Si fiican.
Ubax halkaasuu ku dilay, wuu ku kufsaday, wuu ku dilay, wuu afduubay. Marka ninkaa nin hadda maaragtay Xamza la eg, Xamsul maaragtay Axmed Geedanaar.
Maya, maya, waxa war waxa maaha aniga wiilka yanka aniga maya, horta wuu iga weyn yahay, laakiin anigu hal eray inaan wiiga carara aniga ah fooday ma soo siin karaa, arrimaha kama hadli karee. Waxba ma aha, waa iska maskiin oon guri iskaga shaqeeyo oo iska baahane. Ka gudub hawshiisa, ka gudub oo ii wad.
Marka
Jubbaland ninka la yidhaahdo Xamse ee Mareexaan iyo Majartan ay leeyihiin maytida hayaan kursiga ay barteen, maxaad ka leedahay?
Abti, waxaan ka leeyahay waa u mudan yahay, qaraar baa hayaa. Waa waxa weeye, waa bariiska ay gacmaysan jireen wey, meeshay gacmaysan jireen baa laiskugu yimid, ma garat?
Si fiican.
Cidna kama baryay, wuu joogayaa.
Xasan Sheekh Maxamuudna way isla dhammaysanayaan. Ogaadeen iyo Hawiyena way isfahansan yihiin. Adeer, ha awaadeen, annaga Hawiye waa noo baahan yahay, annagana waan u baahannahay. Marka waxa weeye, cid kaa awood badan oo Ilaahay abuurtay saaka ma jirto. Ciidan baad haysataa, siyaasadda Geeska Afrika adaa maamushaa, dee waxaad ka baqay madax sharanshuurta iska qayliso.
Shurunshuurku waa moya ha daacsadeen. Aad baan kuu salaamaya, waa mahadsantahay abti.
Waad mahadsantahay abti Maxan.
Haye, asalaamu calaykum. War maxay tiri Nasro? Nasra iminku soo qabtaa. Nasra waxay tiri caab u dhintay wiil bay caayayaan. Oo maxaanu caayaynaa? Isagiiba 24-ka saac un annagii suuqa noo taagan adeer. Annagu agtannada waxba kama ahe. Na anigu 100 ayuuba waan ka adkaynada Nasraay. Ha khaldamin. Isagaa Axmed Madoobe iyo laga keli layahay ninka la yidhaahdo inaanu difaacno oonu waxa geeska diiran iyo inagumeedka iyo shurshuurka ka celinana waa waxaanu ula dhalanay weeye. Professor Xamse iyo Axmed ka sii xoreeye dee dal xoreeye Mareexaanku barreeyada loola baxeene, annaguna ka sii xoreeyaanu bixinay. Ya Nasray soo qabay tir beriikaadi iikaadi gabadhan nacaaysa ee ceeb u dhintada nahaysa. Haye, soo qabsa Nasraay, bal waxaad ku hadashaan fiirine. Nasraay qabso. Assalaamu calaykum. Ma lagu maqlo Nasraay?
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Shanqar badan baa kula socotee.
War waa ku salaamay, see tahay?
Ilaahay xamdi waa kaa qaaday, sii daa. Haye, xaggee lagu hayaa? Dhiig baa ku qaaday miyaa? Ikacay dhiigga, ikacay, ikacay amiya miya amiya waa leeday amiya.
Waraadhe. Waraadha dhig, war dhigi ma kicina. Waxaan ku yidhi inaadan macaano horta noolow, nin Soomaaliyeed baa walaalkii Soomaaliyeed baa tahay. Meesha horta adigu hoosoo ka hadlaysa, anu kaalama hadlayo, ma garat?
Haye.
Nin Soomaaliyeed ah in adeerkay hata, nin ogaadana in adeerkay hata, laabta ka soco. Aniguna naag Cumar Maxamuud oo Maxamuud Saleebaana ahay, ma garat?
Ficilka gabdhihii ma jirteen iga dhe. Haye, hadda soo dhawo.
Marka meesha hoose kaala hadli maayo, anigu meel saraan rabaa inaan kaala hadlo, ma garat?
Ma qabsataan gurigiina? Ma naga qabsataan? Miidiya noogu jira ee magacyada u bixinaya ra'iisul wasaare annaga ma isqabataan miyaa idinku?
War ra'iisul wasaare hadda magaca ma annagaa u bixina mase inaadan waktiga iyo wacdiga?
Idinkaa u bixiye, idinkaa u bixiye idinkiiyo Mareexaan kursigaad barateen baa laydinka kari leeyahay. Ee nadaaya rayaalo waan oomanahaye, aanu dhammaysanayna daaya.
Inaadan Hadda ma wacdiga waayaha diidaysaa, mase matalaad, ma wacdiga waayaha diidaysaa baa u bixiye, mase matalaad basaad ka dhimanaysaa magaca keliya?
Maya, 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 waan kaa diiday. Haddaynu madaxa isla gelaynaa. Cumar Cabdirashiid oo weligii adduunka intuu ku noolaa dad Daarood iyo dad Soomaali midna aan ka hadal oo iska fadhiyey baa yaa idin soo maray. Oo waxaa idin soo maray Saacid kii Mareexaan oo qayila loo bixiyo, qorraxdaba aan weligii arag. Maxaa kuwiini loogu bixin waayey meesha? Annaga kaannaga mashir buu ka gabiyey.
Maya, shir kama gasbi, kama gabiyin.
Dawqaata dee, haddii aad idinku susubihaydeen inaad dhadhalaan xaq baad u leedihiin. Annaguna waxaan go'aansanay intaan ka dhammaysanayna inaan shanqadna laga maqal, ma garat?
Wareedha kuwa war annagu kuwaasna waxbaan ka sheegayna, ma garato? Kuwaasna waxbaan ka sheegaynay, laakiin ninkan hadda maanta ra'iisul wasaarahayna waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed. Hase ahaatee meeshaan matalaad dad buu matalaa, meeshaan matalaad buu ku joogaa, matalaad buu ku joogay.
Wax matalaad la yidhi
Horta aawe, annagu matalaadii baan ka rabnaa. Ninkan wax kale reer nacayb la iskuma haysto.
Idinka diidnay, idinka diidnay matalaadii, aan dhammaysanayna daaya. Waanu iska fadhiyaynaa, hadalna nalaga maqli maayo sidiinii oo kale.
Hadda Annagana hadda waaya magacaa ku shaqaysanaysaa xasaaniyadda ummadda Soomaaliyeed dhiga marka xasaaniyadda dhigtid.
Adeer, dawqaata. Oo idinku soo oo idinkaa kusoo 100 sanaad kusoo shaqa, 78 sanaad kusoo shaqaysanaysay oon anigu bannaanka ka joogay daadeero yaakhay dawqaad.
Yaa Hadda anigu meesha waa ka muuqday, anigu meesha waa ka muuqday inaadan meesha ila dad baad ku matashaa.
Kamaada muuqanin.
Aawo matalaadi meesha adduun matalaad baa la rabaa.
Maya, feeri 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 feeri, inaadeer daw qaado. Waxaan ku idhi Cumar Cabdirashiid muxuu inoo qabtay? Daarood muxuu qabtay? Weligii alii shaqadhiisa ma maqashay? Ninkii la odhan jiray Saacid shaqadhiisa ma hay hadee yuuna dhiigu ku qaadin dee igada ma jartanimada.
Inaadeer majeerteenimo, inaadeer majeerteenimo, wallahi majeerteenimo maaha, laakiin nimankaasna annagu ma aanaa rabin. Nimankaasna cid bay u shaqaynayeen waxay ahaayeen waa la ogaa.
Dee maya maya, maxaad ugu bixin weyda? Fiiri hadda
Annaga ninkaan matalaad baan ku haysanaa, ninkaan inuu muuqdaa la rabaa.
No, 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 no.
Ninkaan iska wareegeysanayo muxuu yahay? Waxba taray.
Matalaadku kuma haysataane, waxaad ku haysataan kursigankada annaga cid aan ahayn. Xitaa ninkii aan doorannay ee xilka kuwixii Jubbaland oo dhan aan siinay in Cabdirashiid ah, baalkii Deni ahaabaa maalinkii xitaa qarracmay oo waad wada qarracanteen maalinkii meesha laga dhigay.
Oo dowladdii xitaa markuu inay idin yimaadaan da waxaad dhahdeen Hawiyaan la xisaabtamaynaa, inoo kaadiya. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya nahay ee annagaan idin matale, waayo aad annaga noogu ogolaan laadiin inaad hadashaanba maahan. Gobonimadu kuma jirto afkiina haddii wax laga maqlo kursiga aad rabtaan, adeer.
Maya. Adeer, maya, saa ha u fakeri, saa ha u fakeri. Annaga waxaan diidanay waxa uu hadda ninkaa ku dhaqmaya ahay. Ninkaa rag baa ku dul shaqaysanaya, rag baa shaasho shida, dad buu matalaa, ma ahan.
Laguma dul shaqaysanaya, idinkaa laydinku shaqaysanayay.
May.
Ee dow qaada in adeeray.
Maya, annagu dad wax diidi kara noo dhihi karaan ahayn, dadka matalana diidi kara, markaa meesha fahmi weynana ka tegi kara. Waa ka tegi jirna markaan fahmi weyno.
Goormaad yaa ka tegey? Yaa idinkoo ka tegey? Yaa ka tegey?
Laa ilaaha ila Allahu Maxamada rasuul.
Horta Bal ii sheegde, yaa ka tego idinka? Ma Majeerteen kursi qaatay baa ka tagay inuu dhinto mooye?
Cabdullaahi Yuusuf baa ka tegey ama madaxweyne dhanaaba ka tegey.
Cabdullaahi Yuusuf maya, ra-iisul wasaaraynu ka hadlayna. Cabdullaahi Yuusuf markuu akhriyo adduunba saga reer galbeed baa inta loo yeedhaa la yidhi, saaxiib, way ka sii daraysaa ee inaad tagto mooye nabadgelyo dhex maysa, dhaaf meesha. Khasab baa lagaga dhigay Cabdullaahi Yuusuf, ma garatay?
Maya, hadda calaaliya kulli xaal annagu inaadeer macaani, inaadeer macaani, horta kor u faker, waa ka xumaa inaad hoos ku meeraysid maahan.
Ra-iisul wasaareyaashiinii Maya, fiiri.
Ina may kor u fakar ninkaa kursiga ummad buu matalaa, matalaada ha ka soo baxo.
Hadda Ii
Inaadeer, ninka matalaada ha ka soo baxay, dii kale hayna dambaajin dee.
Horta dhamaysa, waan kaaga dambayna oo sida haweenkayna u wada hadline, waktigaaga qaada, waktigaan qaadanaya, waan gogosanaynaa, sii daa.
Inaadeer macaan, ninka annagu ninkan waxaan ka rabnaa Soomaali maanta matalaad, dad buu matalaa, reer dhan buu matalaa, matalaad ra-iisul wasaare waaye qaran Soomaaliyeed, laakiin ummad buu matalaa. Ummadii kale ummadda matasha way muuqataa, way shaqaynaysaa. Asaga waxba ma tarayo, halkaas iska fadhiya, siyaasad male, mabda male, waxba male, ma hadlayo, saamayn male. Shaqadiisii saddexdii shaqaba waxa isku wata madaxweynihii. Ra-iisul wasaarihi safrayo ma arag, ra-iisul wasaarihi adduun maaragtay shaqadiisa qabanayo maana arag, ra-iisul wasaarihi masiir ummad Soomaaliyeed ama ka qayb gelaya ama meel matalaad ummad Soomaaliyeed ka qayb gelaya ma arag. Madaxweynihii baa jagadii ra-iisul wasaarihii wata oo wasiirka arrimaha dibadda wata oo wax kasta. Marka matalaad xumadan baa anagu diidayna, dulinimada inuu waxaan rabnaa si fiican uu meesha uga kaco ama ka muuqdo.
Ma dhamaysay?
Haa.
Iga aamo, afkaaga hadal haddaan ka maqlo waxaa weeye waa isdilaynaa. Gawdhe.
Haye, diyaar inaayo, haye, soco.
Arrin baan kuu sheegi, dhegeyso.
Haye.
Horta haddii aad aragta laba qof oo is haysta, midun baa gar daran. Qofka bini aadamkaana inuu gar qaato dadnimada qayb ka mida weeye. Qofku haddii laga gar leeyahayna inuu gartiisa qaato oo uu garaabo, haddii uu gar daran yahayna uu hadduu isagu gar leeyahayna uu gartiisa qaato weeye. Dadnimadu saasay ku jirtaa.
Haye.
Annaga dowladda Soomaaliya intii ay jirtay dhulka ugu muhiimsan uguna madanna waan lahayn, weliganana xilkamaana qabanin. Waxaan ugu haystayna dowladihii Itoobiya iyo reer galbeed iyo Ingiriis iyo cadow ah badan oonu lahayn iyo dagaal aanu kula jirnay Itoobiya iyo Geeska Afrika nalaga ilaalinaya iyo Kenya bay ahayd horta.
Waa gar.
Weligana idinkumaana qabsanno, war madaxna sidaan idinmaana dhihin Daaroodkiina kale, ilaan kursigu wuu inaga dhexeeye.
Sax.
Idinkumaana qabsanin, idinkumaana xumaanin, magac idinkumaana bixinin.
Sax.
Waa markii koowaad dowladda Soomaaliya 1968 up to now, waxaan u malaynayaa waa 60 iyo dhowr sano, 60 iyo dhowrkaas sano dadka maamulka soo qabanaya, xilka ka qabanaya, Daaroodka keliya un bay ahayn. Annagu weligana xilka baana qabanin, weliganana ma weliganana ma ana haddii ogow hadda gobonnimadu inay u dhalasho tahay.
Haye.
Weligana idinkumaana qabsanin, war isku Daarood baynu nahay ee maana idin dhihin. Waxaanu dareensanayn idinku waxaad qabataan wax annagii inuu yahay kawdhe.
Haye.
Arrintaasu Arrintaasu maanta markii aan Itoobiya la heshiinay ee Itoobiya aanu nidhi Soomaalida intaanu aragnay ee waxa ay noo tahay oo idinkoo dad noo xigay wiilashanada iyo gabdhahanagii aad wada dhiibteen, idinkoo Daarood aan isku ahayn oonaan xitaa idinka ficil qaadanin, oo iidoorna dhiibay oo Galmudugna laga dhiibay oo nimankii ehlu sunnaha aad ogeyd inay laayeen saraakiisha ONLF oo cid walba oo Soomaaliya ayna gadanaysay oo naa weligana ka ficil qaadanin oo idinkoo Daarooda ile waxaa leeyahay ninku xiga nici kaa gala nadalka kaa geeye, idinkoo Daarooda oo meeshii aad noo diirnixi lahaydeen gabdhahanagii aad Boosaaso ka dhiibayseen iyo Garowe inaadeer aanna waxba idinka soo qaadin.
Haye.
Maanta markii aanu annagu xilkii qabannay inaad af labadii dhawaaqdaan gobonnimadu kuma jirin. Haddii gobonnimo jirto kowdheh, waxay ahayd inaad aamustaan, shib inaad dhahdaan gabadh 15 jira oo lasoo guursaday xalay aroos ku jirtay dumaashiyadeenna maalinkii dambe aragtay sideedii hoos inaad dhowrtaan bay ahayd horta kowdheh.
Warniyow, Hadda waxaas hadda waxa haddaa taa igu qancisa waa waaliye.
Diikaadi
Awa masiirka yaay matalaya marka, yaay matalaya?
De maya ikaadi. Masiirka waxaa weeye, ninkii waxaa la yidhi, reexamarku waxay dhaheen, ninkii gardarradaada rabaa dooradaadaas turtuuraa, ma garatay? Gawdhe dooradanadii baa turtuuraysaan wiilkanagii oo mutacallin ah oo innocent ah oo Soomaali 24-ka saac hawshii gudaha ka wada oo dowladdii wax la qaybsanaya oo safaaradihii la kulmahaya. Yaad maalinkii u horreeyey waxaa la yidhi alef qur-aanka kuluma albaqro kuma hagaagee, maalinkii la doortay baa laydin galay horta. Ilaan innagu waynu ishegaynaa maskuul waxaa la yidhi isku meel lama joogto, warna iskuma seegane. Maalinkii baa laydin galay, maalinkii cudurkii idin galay baa idin taftaafay, ma garata?
Haye, marka maalin marka halkaasaad ka dagaalamaysaa, waa naga ridaysaa marka.
Kursigan kada bahalaqyaa mareenka noqday ogaadee seebu ku hawaystay tallaahay, ilaan kursiga la idinma sheegay idinkii halkaasaad ka dhimanaysaan, annaguna waan idin feedha garanaynaa. Xamsana wax uu biiye ma jiro. Ilmaada rayaalow, horta waxba la yeeli maysaan. Waxaa la yidhi markhaati beeraani aad u furtay dantiisiina waa kuu gaadhay, waxaa tahayna waa ku ogaaday, calooshiinni waanu aragnay, waxaadna yeeli kartaanna ma jiro. Runta markaan kuu sheego, ma garatay? Gabadh baa tahay oo aad kugu tigsan maaye, inaad maanta nin tahay baan ka jeclaan lahaa, ma jeertena waxa kugu dhici lahaaye. Dhufayskay geli way yaqaanaa dawgooda, ragguma soo gelayaan gabdhahooda inkaarane. Dhegayso.
Waryahay.
Aad kuugu taagsan Aad kuugu taagsan Aad kuugu taagsan maaye.
Waryahay. De maxaa dhegaystaa walaal? Maxaa dhegaystaa? De Waxaad Waxaad leedahay halkaa iska aamusa ra'iisul wasaarihi.
Aan dhammeeyo.
Aniga ra'iisul wasaaraha waxaan ku haystaa matalaada yaa i matalay, matalaad wad may matalaadayda aawa ani.
Anaa ku matalahaya, aadba intaad matashaad rag dibiro weyn oo laba neef oo adhi oo cunahayo meesha igu jireen oo weligood waxba qabanine oo weligoodna meesha ka tegin oo Daarood oo dhanna lagu dulmiyahaye. Fadhi halkaaga baakinka lader, halkaaga ku jir baakinka, ma garat?
Inaadeer baakinka 6 bilood baan baakin ku jiray, marka goormaa baakinka 6 bilood
Afar sanaad ku jiraysaa, 5 sano, 5 sano markay dhammaataa wada hadalla in adeeray haddaad daw qaadanayso, haddii kale aan isdilo.
Hadda waa yahay, inta hadda aniga igu leedahay asaga ma asaga intaa waxa samaysa u taga, asaga u sheeg, waxaa tiraa warniyow ummadaad matashaaye, ummadda matalaadeeda ka soo dhalaal intaa bes bal naga gaarsii.
Waaba Sheekh Maxamed Nuure, waaba awliye, waaba awliye.
Awliyada waxaad samaysa, awliyada waxaad ku tiraahda aniga hadda intaa igu dhaysata, war tala sii, warniyow ninka tala sii, waxaad tiraa warniyow reer baad matashaa, jagadaadii baa lagugu haystaa, waxaad tiraa marxuum baa tahay, meel aad u safri kartid male, waa lagu cuuriyaamiye, waa lagu xirxiray, niyow fadhiga ka kacdhe oo dhegta wax ugu sheega nin.
Wax makuu sheegaa wey, dhegeyso, wax makuu sheegaa.
Waryahay, warinaade.
Baakinka gal.
Warka
Markaan aaminsanahay ninkaasu inuu wax biinhayaa la hadli karaa, laakiin awliye Ilaahay soo diray oo Soomaali u soo diray weeye. Baakinka gal, alma jerteeniya gal baakin, alma reexaaniya gala baakinka, adeerayaalow.
Inaadeer baakinka aan galna waaya, fariin ma naga gaarsiinaysaa marka?
Idinkama gaadhsiinayna, khasab ku gala adeerayaalow, barya maaha xitaa khasab.
Khasab ku gal.
Khasab.
Inaadeer khasab ku geli mayne, ninka waxaan ka rabnaa annaga.
Wallaahi haddaydaan gelin waad ina kala fogaynaysaan, innagoo awalba ula annagoo dakanada aad gashanna waad ogtihiin, ula bocana baan idinku kutubayne, adeerayaalo hayna kala fogeynine, baakin gala.
Oo inaadeer takarada anigu aan galay, anigu anoo miskiinoo shacab baan ahay, siyaasi dal dalaad arrintan gelaye.
Shacab Waxa la Oday geestii baad ka wareegeen siyaasaddii Majarteenka.
Waryaahe.
Nayaahoy, qabiila meeshii ninka joogo way joogtaa, laba meeshay ka joogto, wax odayaaloo hadlahayo oo dadkii la dhiibaayay ma yeeli kartaan oo dhaqan oo ka hadlaayena ma ana arag. Majeerteen baa annagana dhiibay, kiina dhiibay iyo kii siyaasiga ah, I don't care sheekada.
Waayahay, halka inaad yaro halkaa wax yar su'aal baa iga soo dhexbaxda. Waxaa tiri oday hadlaya iyo waana la dhiibi jiray. Inaad yaro su'aal baa halkaa iga soo dhexbaxday. Nin madaxweyne ah, wax yar i dhegaysa, nin madaxweyne ah oo kililka shanaad xukumaya oo la yidhi Cabdi Maxamuud Cumar, oo madaxweyne dhowr intaas ummada matalaya, oo intaasoo kun oo ciidan oo Liyu Booliis haysta, oo intaasoo tol oo laandheerihii 18-ka 19-ka milyan ahaa haysta, baa inaad hal mar sidii waraabihii inta saa loo hal taangi albaabkii gurigiisa iridiisa inta la geeyey, hal taangi saa loogu soo dhex qaaday, saa inta sidii waraabihii bahalkii maxaa la dhihi jiray isha afarta cidood wax ku qaadi jiray, wiil yaroo Etoobiyaan intuu dha saa usoo yidhi ayar saa u qaatay 18-kii ciidankii kun iyo 18-kii milyan ayagoo saa indhaha ka siinaya Unbaa ninkaa hal mar la qaatay. Waxaan sugaynay xataa bal wax kale iska daayo. War ninkii xataa waa lagu dagaalamayo, raggii way dagaalameenoo xataa waxbaa dhintaan sugaynay. Maanaad ii xoog badan tahay marka taa ka jawaab adi. Aniga bal iska badaaya adi, madaxweynahaagii dhammaan baa lagaa hoos qaaday.
Anaa kaaga jawaab.
Adoo 18 milyan keligaa ah, keligaa.
Anaa kaaga jawaabaya.
Haye.
Cabdi wuxuu ahaa daalim buu ahaa, anaa kuu sheegaya. Aniga nin reer Cabdillah ana inaad arkay buu ahaa. Marka Maxamed Subeer laga tago, Ogaadeen kale u kaadi. Daalim buu ahaa Cabdi. Isaga Ogaadeen intuu gaadhsiiyeyna wax gaadhsiiye ma jiro. Tolkii ninka laayana waxuu heliya ma waayo. Annagaa raalli ka ahayna Cabdi in la qabto oo bimaa kasabad aydiihim, wuxuu kasbaday inuu dhadhamiyo siduu dadka u leynayay iyo siduu u xidhahayay in loo galo. Annagaa raalli ka ahayn, annagaana u hiilin weynay, waana ku talagalay. Maxaa kale? Nin allaala ninkii ku dila adigana tolkaa ma aha. Annaguna dulmiga ma taageerra inaadeen Cabdi, annagu dulmi kuma taageerayno. Isagaa laayay.
Maya inaad waa yahay sug
dadkiisa iska ilow. Marka ficilkan kada iyo reebel iyo tolaay ay sheekadaas u macna ma samaynayso. Qofku hadduu daalin yahay
May, maya, maya, taas waxay ku sugtaa waxay annaga ninkaasi nin madaxweyne dhan oo halkaa ummad dhan matelayu ahaa. Kililka Cabdi Maxamuud Cumar dadkoo dhan baa daawan, dad dhan buu matelay.
Idinka
Ma garatay? Annaga madaxweynihii dhamma haddaad idinkoo intaasoo malyan, intaasoo kun oo booliis haysa haddaad difaaci weydeen, see aniga marka madaxweyne nin matalaadaad igu difaacaysa? See aniga maa intaasaan kaa quustay, waaba kaa quustay, dib dambe waaba kaa quustay.
Waayahay, meelaha qayli waaya haddaad iga quusatay oo haddaad meel cidlaa sii aadaysa, Mareexaana isma haysaane. Anigaa kugu dambeeya dadka, wallaahi anna waan ku dhigi doonaa in sida haada lagu fadhanaya.
Oo yaa i faranaya inaade, oo yaa i faranaya hadda? Maxay oo inaadeer maalaan garab kaa sugaya adiga 18-ka milyan, 18-ka kun oo booliiska hayso, madaxweynahaagii lagaa dhex qaaday oo Liyu Booliiska lagaa dhex qaaday, maaniga difaac kaa sugaa marka?
Waxba kaama geline, waxba kaama geline. Anuu i dilay, anuuna iga dhashay, anaana dhiibay, anuuna ii xidhan yahay. Adigu maxaa tahay?
Hadda siyaasadaadi hadday saata madaxweynahaagii difaacan weyda, anigana masiirkayga ninka marxuumka ima difaacay, waan kaa ridanaya.
Hadda waxaad ii sheegtay inaad khaain tahay oo qofka daalimka aad taageerto oo qofka
May, ma taageerayo, ma taageerayo. Aniga waxay qancin lahaa keliya sharaftaa ka dhiman lahaa, waxay qancin lahaa xataa saddex wiil oo Liyu Booliisa ku dhimatay keliya ay qancin lahay aniga. Xataa ninkii rag baa u dagaalama ku dhintay.
Aad sheegayso so kuwaad gadanaysa eed lacagta ku gadanaysa electriga lagu dilay, eedaday oo hooyaday aabbahay daadii ka yarayda kay dhashay baa koronto lagu dilay oo Garowe lagu dilay, electric nafta laga qaaday oo maday ahaaye. So kuwaad dilaysa maa kuwaad leedahay tolkanay ahaayeen? Tolkuma ahayn, tolkuma ahayn.
War heedha kuwaas war kuwaas waxaa laga yaabaa ninkii marka anigu kuma jira, laakiin raggii markaa ku jira annagana matalaya waa xaalmarinaan ka bixinaynaa. Laakiin adigu madaxweynihi maxaa u difaaci weyda? Maxaad madaxweynuhu macnahaad ii xog badan tahay? Ma Mareexaan baad u xog badan tahay? Maxaa isaga celi 18-kii milyan aawo?
Dhegayso, dhegayso, meelaha wareegaysanine. Annaguna dilay baan ku idhi, annagaana xidhnay, annaguna noo xidhan yahay, waxbana idinkama gelin.
Haddaa adigu xiri lahay, war adigu haddaad xiri lahay inaadan waa rabi lahaa, laakiin wallahi ninkaa sharaf xuma, sharaf xuma. Marka anigana masiirkayga ra'iisul wasaaraha waa ka dhigaya, ima matalayo, anaa ka qaaday waana ka dhigaya, ima matalayo. Xasaaniyaddu igu matala ama marxuum saa hadduu ku sii socdo waa ka dhigaya.
Taariikhda inta lagu nool yahay oo dambe haddaad ra'iisul wasaare ka noqoto Soomaaliya, ma kabta waxay saar ma jirteen dambeba hadduu ka noqdo taariikhda inta lagu nool yahayba. Adigu haddaad ka hadlaysaa.
Hadda waa yahay qarannimo marka see u dhaqaajinahe? Adna qarannimo see u dhaqaajine? Ila anigu qarannimadaan aqaanaa, siyaasaddaan aqaanaaye, adigu see u dhaqaajine?
Ma taqaani Daarood, Mareexaan, Dhulbaanta ku xigay oo Harti oo Iidoor baa dhulkiisa kula heshiisay oo u kala qaybsateen. Xaggaad siyaasad ka taqaanaa iyo qarannimo? Maalaa qarannimo yaqaana idinkiiba hadda Cismaan Cali Saleemaan iyo Cismaan Maxamuud isu haystee.
Inaada May.
Alle.
May, dhulka Dhulbahanta, dhulbahanta dhulkiisa asaga haysta.
Ma haysto, ma haysto.
Dhulbahanta waxa ragga Dhulbahanta Dhulbahanta asaga isdila inaadan rag, annagu rag isdilaayo walaalaha oo la isku dira anagu ma dhex geli karno. Dhulbahantaa soo midooba, markaasaan gacan siinayna.
Adaa khaa'imay, adaa baarlamaan u sameeyey, adaa maamul in loo sameeyena diiday, adaa Iidoorna kula heshiiyey. Runta aynu isu sheegno. Aad baan kuu salaamaya. Saa waqti baa ku socday, nabaday.
Wariga qale wariyaa, Dhulbahanta markuu soo midoobaan garab siinaa, Dhulbahanta midaysan.
Nabarad iga tag, gabadh ma jirtayna hadal ma dhammaysee. War waa idin salaam waryaadha. Halkaasay weligay gabdhaha lama gogoosan jirnay. Gabadha waan ku yar fogaaday, naaraale waxaa liya xumay qaado. War waa idin salaamahaya, aniguna waan ku dheeraaday. Soomaali Maxamedey, Xamse halkaas fadhiyahayaa. Wallaahi Daarood kasta oo dhawaaqa, wax kasta oo dhawaaqa, waxay la dhawaaqayaan Majeerteen iyo nimanka la yidhaha Mareexaanna waan ogahay. Ya waxaa weeye kursigan halaqaya Mareenka noqday, laakiin ma soo laabanayo. Ogaadeen come back. Walaad baan idin salaamayaa Soomaaliyey, salaamaad, asalaamu calaykum.